Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu bilownay kitaabkii Kashfu Shubuhaat. Marka insha Allahu tacala halkii ayaynu ka wadaynaa. Sheikhu waxa uu tilmaamay inuu Ilaahay soo diray Nebi Nuux markay qowmu Nuux la yimaadeen ghuluwi ay ku talax tageen saalixiinta oo xadkoodii ay dhaafiyeen. Halkaas waxaa laga qaadanayaa shirkigii ugu horreeyey ee arlada ku soo darriyaa inuu ka yimi talax tag lagu talax tegay saalixiinta oo xadkoodii la dhaafiyey. Marka ghuluwigu khatarta uu leeyahay bay ku tusinaysa. Ghuluwigu waa in shayga xadkiisa la dhaafiyo, waa mujaawasatu alxad. Marka khatarta ay leedahay ayay ku tusinaysa. Nuskhadana hayaa waxay qoraysaa lamaa ghalow fi saalixiina waddan wa suwaacan, laakiin nusakha aan filayo inaa haysataan badankiinnu waxay qoraysaa waddin wa suwaacin, labadabana waa tawjiihinne. Waxay noqonaysaa waddin inay beddelkii tahay markay ku talax tageen fi saalixiina ay ku talax tageen. Ka beddelo waddin wa suwaacin wa yaguusa wa yacuuqa wa nasrin, shanta ay ku talax tageen. Shantuba waxay ka mid ahaayeen saalixiintay ka mid ahaayeen, sida asarka Cabdullahi ibnu Cabbaas ba uu sheegaayo, haulaa'i asmaa'u rijaalin saalixiina min qawmi Nuux, yacnii rag saalixiin ay ahaayeen magacyadood oo qowmu Nuux ka mid ah. Lama halakuu awxa ashaytaanu ilaa qawmihim an insibuu ilaa majaalisihim alatii kaanuu yajlisuuna ansaaban wa sammuuha biasmaa'ihim. Markay dhinteen baa shaytaanku wuxuu u waxyooday qowmkoodii meelihii ay fadhiisan jireen sawirra dhiga, sawirradaana magacyadoodii u bixiyo ku magacaaba. Fa facaluu, sidii bay sameeyeen. Falam tucbad xataa idaa halaka ulaa'ika wa nusikha alcilmu. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa wa nusiya alcilmu cubidat. Isla markiiba lama caabudin. Dadkii hore xaqiiqada ogaa markii ay dhinteen oo qarnigii hore tegey oo dad cusubi ay yimaadeen, meelaha sawirrada la dhigayaana waxay ahayd meelihii ay ku cibaadaysan jireen. Baa dadkii dambe iyo facii dambe waxay isweydiiyeen, maxay aabbayaasheen ku samayn jireen iyo awowayaasheen sawirradan yaalla meelaha lagu cibaadaysanayo? Shaytaankii mar dambuu haddana u yimi oo wuxuu ku yidhi way caabudi jireen. Sidaasaa Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri loo caabuday. Dad saalixiinoo wanaagsan baynay ahaan jireen. Halkaas waxaa ka muuqanaysa fitnada ay leedahay sawirku, fitnatu suwar. Waayo sawirradaasi waxay sabab u noqdeen cibaado la caabuday, khaasatan weliba cid la weynaynayo oo aad loo qadarinayo o loo jecel yahay marka la sawiro, waxaa dhici karta marka dambe in lagu fitnoobo. Waxaa kaloo ka muuqata oo laga qaadanayaa ghuluwigu inuu shirkiga sababo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadliga uu cilmigu leeyahay, waayo dadkii hore ogaa may caabudin. Cilmigii markii la waayo jahli yimi ayaa shirkigiina yimi. Xataa idaa halaka ulaa'ika wa nusiya alcilmu ama wa nusikha alcilmu cubidat. Marka fadliga uu cilmigu leeyahay ayuu markaa ku tusinaya, oo markuu cilmigu joogo inuu shar badan baajinaayo ayaa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi wa aakhiru rusuli Muxammadun sala allahu aleyh wasalam. Rasuullada kii ugu dambeeyey ee Ilaahay soo diraa waxa uu ahaa Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed baa lagu khatimay rasuulladii iyo nebiyadiiba Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam baa lagu khatimay. Wa khaatama annabiyiin, waa kii nebiyada lagu khatimay oo nebi ka dambeeyo dabadii la soo saaraya ma jiro. Khaatam iyo khaatim, wa khaatima annabiyiin marka la akhriyo waxay noqonaysaa waa kii nebiyada ugu dambeeye khatimaya. Wa khaatama annabiyiina marka la yidhaahdana waa kii nebiyada lagu khatimay. Waxaa kaloo axaadiista mutawaatirka ah ee nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam laa nabiya bacdii, nebi iga dambeeyaa ma jiro. Yacni nebi dabaday la soo diraya oo la soo saarayaa ma jiro. Haddii la yidhaahdo oo sawta Nebi Ciise aakhiru zamaanka soo degaayo miyaanu ahayn wujuudu nebi oo Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam dabadii jiri doona, maxaa lagu fasirayaa laa nebiya bacdii? Waxay culammadu kaga jawaabeen nubuwada Nebi Ciise kaanat mutaqadimatan calaa nubuwati Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Nubuwada Nebi Ciise waa ka horraysay nubuwada Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, oo intaan Nebi Moxamed la soo dirin oo ficlan aan nebi looga yeelin Ayaa Nebi Ciise ficlan nebi looga yeelay oo loo waxyoodoo la soo diray. Marka nubuwadiisu waxay ahayd mutaqadima. Haddii la yidhahdo sababta axaadiista ku soo aroortay uu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, kutibtu nabiyan wa aadamu bayna alruuxi waaljasad, waxaa lay qoray inaan nebi ahay iyadoo Aadam dhoobo iyo biyo dhexdood ku sugan yahay. Bimacnaa xaalkii khalqiga la abuuraayey Aadam iyadoo uu ku sugan yaho, Aadam markaa la abuuraayo, la samaynaayo, ayaa markaa nubuwadayda la qoray. Riwaayo kale waxaa loo soo naqliyey kuntu nabiyan wa aadamu bayna alruuxi waaljasad. Almuhim, culammadu waxay kaga jawaabeen in la yidhahdo taa waxaa laga tilmaamayaa waa la qadaray, waa kitaaba qadariya. Kaynuunada lafteeda waxaa looga jeedaa hadday riwaayadaasi maxfuudaba noqoto. Culamada qaar baa yidhi kuntu riwaayada ahi maxfuuda ma ahee, in laga tilmaamayo kaynuuna qadariya oo ficlan in nebi looga yeelay aan laga tilmaamayn, ee laga tilmaamayo in markaa la qadaray oo hore loo qoray. Marka almuhim, markuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam laa nebiya bacdii, waxaa looga jeedaa nebi aniga iga dambeeyo hore aan nebi u ahayn oo dabaday nebi laga yeelayo oo dib nebi looga yeelayaa ma jiro. Laakiin Nebi Ciise calayhi asalaatu wassalaam Nebi Maxamed dabadii haba yimaado, ha soo dego, nubuwadiisu waxay ahayd mutaqadima oo horaa nebi looga yeelay, loogu waxyooday, loo soo diray. Markaa laa nebiya bacdii kama hor imanayo. Ta kale, markuu yimaado Nebi Ciise wuxuu ku camal falayaa oo ku dhaqmayaa shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka ka waaxid min ummatii ayuu noqonayaa. Laakiin jawaabta muctamadkii waa jawaabta hore. Wa huwa aladii kasara suwara haa'ulaa'i asaalixiin. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa ka saalixiinta sawirradoodii burburiyey oo jajabiyey. Sawirradan saalixiinta qowmu Nuux ay caabudeen dee wakhti qadiimay ahayd. Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam aakhiru lumam, ummaddii ugu dambaysay ummadaha ayaa loo soo dirow nebi u ahaa. Marka waxa isweydiin leh siduu markaa saalixiintaa qowmu Nuux ay caabudeen sawirradoodii siduu u burburiyey? Taa waxaa caddaynaya asarka Ibnu Cabbaas. Asarka Ibnu Cabbaas ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi dadkaa saalixiintaa sawirradoodii ummaddan bay u yimaadeen. Markaasuu wuxuu tilmaamay qabaa'isha Carbeed iyo qolo weliba kay caabudday, qolo Waddi caabuday, qolo Suwa caabuday, qolo Yaquus caabuday. Markaa sawirradiibaa markaa qaarba meel tageen. Waxaana la yidhaahdaa daadadkii lagu halaagay qowmu Nuux ayaa soo qaaday, markaasaa sawirradii qaarba meel geeyeen, qaar ay Yeman geeyaan iyo qaar ay Xijaas geeyaan iyo qaar ay meelo kale geeyaan. Saasay dabeedna ku caabudeen markii ummaddan awalkeedii ay heleen. Marka bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin cayntii sawirradaa laftooda ayuu burburiyey. Haddii la yidhahdo caynteedii ma burburinna, waxay noqonaysaa in la noocoodii buu burburiyey, qaar iyagii la nooca. Oo Nebigu sala allahu alayh wasalam maalintuu Maka soo galay, Kacbada waxaa yaallay 360 sanam baa yaallay. Markaasaa Nebigu sala allahu alayh wasalam 360kii sanam buu nebigu burburiyey sala allahu alayh wasalam, isagoo akhrinaya jaa'a alxaqu wa zahaqa albaatil ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam burburiyey. Marka calaa haada waxay noqonaysaa qaar la nooca oo kala mida caabuditaanka la caabudaaye Rabbi loogu shariig yeelaayo ayuu burburiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Bacdu ahlicilmi odhanaya daahirka asarka intay cuskadaan odhanaya cayntoodiibuu burburiyeyna waa jiraan, waynay sheegnay. Ilaahay wuxuu u soo diray Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam dad la imanaya noocyaal cibaadaad ah. Arsalahu allahu ilaa unaasin yatacabbaduuna wayaxujuuna wayatasaddaquuna wayadkuruuna allaha kasiira. Dad cibaadaysanaya ayuu Ilahay u soo diray oo mushrikii alcarab ama gaaladii Carbeed anwaac cibaadaad ay la iman jireen baa jira oo ay is odhan jireen Ilaahay u sameeya oo Ilaahay ula kaalaya. Xajkaa ka mida way xajin jireen. Waa tii ay odhan jireen markay xajinayaan labayk allaahuma labayk, waxay ku dari jireen Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, waxay raacin jireen ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Talbiyada xaqaay waa inta hore, inta dambe waa baatilay ku darsadeen oo gaaladii carbeed ay odhan jireen ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Axaadiistaana caddaynayso, axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay saxiixaynka ayaa caddaynaysa inay sidaa u labaygsan jireen. Saas aawadeed mushrikiintu markay yidhaahdaan labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, inta dambe intaynay odhan buu nebigu odhan jiray qadqad, intaa ku joojiya, yacanii ha ku darina inta dambe ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak, intaasaa shirki ah, inta hore waa xaq. Marka qadarkan dambe ha ku darine halkaa ku joojiyuu nebigu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam. Marka waa xajin jireen. Suuratu Tawba markay nebiga ku soo degtay sala allahu aleyh wasalam, waatuu Allah yidhi: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjida alxarama bacda caamihim haada. Waxaa la reebay inay beytka u soo dhowaadaan baa laga reebaa. Saas aawadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam sannaddii sagaalaad wuxuu soo diray Cali bna Abi Taalib. Wuxuu idhi: dadka ogaysiiya oo u iclaami anlaa yaxuja bacda alcaami mushrik, sannadan dabadeed inaan ruux gaali soo xajin doonin dadka u sheeg oo Caliyow gaadhsiiye. Marka mushrik alcarab waa xajin jireen, nusuustii adiladaana sheegaysa. Saas aawadeed ayaa qaarkood waxay xajin jireen iyagoo qaawan oo muduga. Qolada Qurayshtu waxay ku xajin jireen iyagu dharkooda, oo waxay odhan jireen: annagu xumus baanu nahay, carabta kale waa ka fadilannahay, dharka yagaanu iskaga xajinaynaa, waayo ahlu beyt illah baanu nahay, kacbadii Ilaahay kuwa u ehelka ah ee ilaalinaya ee ku sugan ayaanu nahay. Dadka kale waxay odhan jireen iyagu waa inuu ama dhar cusub oo aanu hore wax dembiya ugu samaynin waa inuu soo gashadaa, ama ruux Quraysha waa inuu dhar ka ammaanaystaa. Labadaa midnaba hadduu waayo, isagoo mudugaan xabbad loo aqoon oo siduu hooyadii kaga soo dhacay ah, waa inuu ku xajiyaa oo ku tawaafaa, waa inuu ku tawaafaa. Marka raggu waxay tawaafi jireen maalintii iyagoo saa isaga qaawan, gaaladii carbeed ee aan Quraysh ahaynin. Dumarkuna waxay tawaafi jireen habeenkii. Waxay odhan jireen: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxilluhu. Saasay ku geeraari jireen dumarku marka ay tawaafayaan. Maanta wax ka midi waa muuqanayaa ama isagoo dhan baaba muuqanaya, wamaa badaa minhu falaa uxilluhu. Goortay tawaafi jireen habeenkii bay ahayd. Kacbadu laydhadh ma lahayn, sidaas aawoodee xoogaa madow waa jira, laakiin dee wakhtiyada qaarkood dee cadday noqonaysaa, caddadiina si fiican baa wax loogu arkaya. Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu, maanta wuu muuqanayaa bay tihi, isagoo dhan baa muuqanaya ama wax ka midaa muuqanaya. Wixii laakiin maanta ka muuqda cidna uma bannayn oo uma xalaalayn, dembay ku tahay, waa muuqanayaa ha eegina. Saasaa xaaladdoodu ahay. Waatii ku soo degtay aayaadka oo Allah yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, quruxdiinna iyo dharkiinna qaata masjid kasta agtiisa markaa ku sugan tihiin. Bimacnaa waxaad soo gelaysaa tawaafka markaad tawaafaysaan oo kacbada aad tegaysaan dhar ku taga, qaawanaan ha ku tegina. Saas aawadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam Cali waxyaalaha uu soo faray inuu dadka gaadhsiiye waxaa ka mid ahayd inaanu sannadaa dabadeed, waa sannaddii sagaalaad ee hijriyadee, wixii ka dambeeye ruux qaawani inaanu kacbada ku dawaafi doonin. Waa ogeysiis. Ogeysiis marka ruuxa wax la ogeysiinayo dadka, dee lagagama bilaabayo wixii cuquubo ah isla markaa, waa inuu markaa cuquubada iclaamku waa inu ka sii horreeya oo balaaq jiraa. Marka way xajin jireen. Saas aawadeed mushrikilcarab markay xajinayaan, qolada Qurayshkaoo kale waxay odhan jireen: annagu Carafo tegi mayno. Sababtaynay Carafo u tegayn maxay tahay? Carafi waxay ka baxsan tahay xuduuddii xaramkay ka baxsan tahay, oo waxay ku taallaa xilliga. Dhulku waa xaram iyo xilli. Marka ahlu xaram illaah maadaamaanu nahay oo xaramka Ilaahay u ehel nahay, annagu xaramka ka bixi mayno. Musdalife dacalkeedoo xaramkii ku jirtaa baannu ku sugnaanaynaa, intiina kale markaa Carafo taga. Waa tii ay ku soo degtay aayaddii suuratu albaqara: summa afiiduu min xaysu afaada annaas. Nafihiinna waxaa ka soo shubtaan Meeshay dadku markaa naftooda ka soo shubayaan, bimacnaa Carafaday tegayaane ka soo dullaamayaane ka soo noqonayaan, halkaa tagoo ka soo noqda. Maalintaa laga bilaabo markii aayaddaasi soo degtay, waajib waxaa noqotay in Carafo loo baxo oo cid Qurayshi aynay odhan karin anigu Carafo tegi maayo. Waxay samayn jireen sadaqaad, waxay samayn jireen dikri Ilaahay ay xusayaan fii bacdi alaxyaan, waxay samayn jireen noocyaal tabarruca inay sameeyaan oo Rabbi ay doonayaan inay ugu dhowaadaan. Nin saxaabiyaa nabiga u yimi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, markaan gaalka ahaa waxaan samayn jiray camallo ataxannasu biha, aan ku cibaadaysanayo, Rabbi ugu dhowaanayo, mushrik baanan ahaa, wax ajara ma ku leeyahay? Markanuu nebigu weydiinayo waa islaamay, waa muslim. Xakiim ibnu Xizaam baa la odhan jiray. Waagaan gaalka ahaa buu yidhi, acmaal ataxannasu biha ila Allah, Rabbi aan ugu cibaadaysanayo, Rabbi aan ugu dhowaanayaan samayn jiray, wax sawaab iyo ajara ma ku helayaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: aslamta calaa maa aslafta min khayr. Waad la islaamtay wixii aad hormarsatay ee khayra, ee bimacnaa gaalnimadaadii gudaheedii aad kula timi ajarkeedii waad leedahay mar haddaad islaamto islaamnimo ku dambaysa. Marka Allah inuu jiro waa garanayeen, anwaac cibaadaadana waa la iman jireen. Cibaadaadka in laga aqbalo haddaba maxaa diiday? Cibaadaadka in laga aqbalo waxa diiday gaalnimada ay la yimaadeen baa diiday. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Uma diidin in nafaqaadkooda laga aqbalo mooyaane inay Ilaah iyo rasuulkiisa ka gaaloobeen. Kufrigaa u diiday in laga aqbalo. Aayaddu munaafiqiintay ku saabsanayd, laakiin cumuumulcilla daliil u ah. Ta kale, camalka shirkiga iyo gaalnimadu waa burinaysaa. Allah wuxuu yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la iman lahaayeen camalkoodu waa buri lahaa. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Camalkii shirki weyni ku dheehan yahay oo ku lammaan yahay wuxuu noqonayaa camal buraayuu noqonaya, waan la aqbalay. Haddii khusuuska camalka shirkiga yar lagu dhex sameeyana khusuuska camalkaasaa buraya, haddii kalena camal oo dhan baa buraya. Sababtay ku gaaloobeen waa maxay? Walaakinahum yajcaluuna bacda almakhluuqaati wasaa'ita baynahum wa bayna Allah, yaquuluuna nuriidu minhum altaqaruba ila Allahi wa nuriidu shafaacatahum cindah. Makhluuqaadka qaarkood bay waasidooyin ka yeelan jireen. Waasidooyin waa maxay? Waa waasito Rabbi ay ugu dhowaanayaan. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliya'a maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Yacani waxay odhan jireen uma samaynayno umana caabudayno mooyaane inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Qurbaankiiyo cibaadaadkaannu samaynayno ashyaada Ilaahay ka sokaysa, muraadkaannu uga jeednay uga gol leennahay waxa weeye Rabbi ha idiin dhoweeyaan. Saas aawadeed bay culammadu ijmac waxay ku soo naqliyeen: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ida yadcuuhum wayas'aluhum ashafaacata wayatawakkalu calayhim faqad kafara ijmaca. Ruuxa u ictiqaadiya ama u aqoonsada inay isaga iyo Ilaahay u dhaxayso waasidooyin iyo wax Rabbi u dhowaynayo oo waasito ah, waasidooyinkaas iyo wasitooyinkaas u shafaacada weydiisanayo, uu tala saaranayo, uu baryaayo, waa gaaloobay, waana laysku waafaqsanya inuu gaal yahay. Ijmac bay culamadu ku soo naqliyeen. Ahlucilmi badan baa soo naqliyey ijmaaca. Asheekh Taqiyaddiin waa soo naqlinayaa, culamo badanna waa ka sii naqliyeen, waana ku raalli noqdeen. Kutub badan oo fiqiyaa qoraysa, Insaafka Mardaawi baa ka mida, Kashaafulqanaaca ka mida, waxaa ka mida furuucda Ibnu Muflix baa ka mida. Kutub badan oo fiqiga Xanaabilo u qoran baa soo naqlinaysa. Iqnaacu wuxuu odhanayaa markuu soo naqliyo aayadduu sheegayaa, hadalkaa Taqiyuddiin markuu soo raro wuxuu sheegayaa aayadda maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa inay odhan jireen mushriki alcarab. Markaasuu odhanayaa kuwii sanamada caabudayey diintoodii weeye taas. Waa sidooyinka in la ictiqaadiyaa. Marka cibaadadii waxaa la rabaa toos Rabbi in loo caabudo. Xataa culammada kale aan Xanaabilada ahayn bacdi baa soo naqliyey hadalkaas, oo uu ka mid yahay Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa la yidhahdo Qawaaticu alislaam.
Mana radinaayo, ma tacaqubayo. Marka dee naskaabaa ku tusinaya inay tahay diin lmushrikiin, naskaa ku tusinaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahy risaale la yidhahdo Alwaasita bayna alxaq waalkhalqi. Wakhtigiisana waxa dhacday laba nin baa iskhilaafay, waxay isku khilaafeen ilaah iyo khalqigiisa wax waasidii uma dhaxayso iyo maya waa u dhaxaysaa. Markaasaa shiikhu ka jawaabay, risaalena ka qoray. Wuxuu yidhi haddii loo jeedo xagga waxyiga iyo risaalada, haddii loo jeedo ilaah iyo khalqigiisa waa sidaa u dhaxaysaa, oo ruuxu toos awaamirta ilaahay uga qaadan maayo ruux waliba. Malaa'ig baa loo soo dhiibayaa, malaa'igtaasina rasuullo ama nebiyey u sii dhiibayaan, kuwaasaa ummadda kale sii gaadhsiinaya. Waasidadaa cidda dafirtaa waa kaafir buu yidhi, oo biijmaaci ahlilmilal, ciddii diima u ehelahaayoo dhan agtooda ayuu markaa isku waafaqsan inuu gaal yahay, waayo risaaladihii iyo nebiyadii buu inkirayaa. Marka xagga waxyiga iyo risaalada iyo tabliiqa waasita waa jirtaa, lamana inkiri karo. Laakiin xagga cibaadada iyo taqarrubka ilaah iyo khalqigiisa wax waasidii uma dhaxayso. Cibaadadu waa toos, waa diriito. Ruuxa sheegta waasida u dhaxayso oo yidhaahdaa cibaadadii ilaahay cid baa loo sii marinayaa, jaranjarray cibaadadu sii maraysaa, waasidadaa ruuxa sugaana waa kaafirun bilijmaac, waa laysku waafaqsanya isaguna inuu gaal yahay. Marka labada in laysku qaldan maaha, waa sida mid waa la sugayaa oo waxyigii waxaa loo soo dhiibayaa malaa'ig, malaa'igtaasina nebiyo ama rasuullay u sii gudbinayaan, rasuullada ama nebiyadaasina ummadahay sii gaadhsiinayaan. Xagga cibaadadana toos baa laynoo amray in Allah loo caabudo, cid in la mariyo laynooma sharciyeyn. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: mithlu lmalaa'ikati wa Ciisa wa Maryama wa unaasin gayrihim min alsaalixiin. Ay daalika bacdiga makhluuqaadka ah ee waasidooyinka laga dhiganayaa waa sida malaa'igta, wa Ciisa iyo Ciise, wa Maryama iyo Maryama, wa unaasin iyo dad ghayrihim kuwa la soo sheegay aan ahayn oo min alsaalixiina kuwa wanaagsan ka mid ah. Yacanii haddii malaa'ig la caabudo ama nebiye la caabudo iyo haddii dhagxan iyo dhir la caabudo, farqi ma kala leh, mid waliba waa gaalnimo. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Inuu Ilaahay bashar soo diro uu idin amraa ma suuragal aha malaa'igtiiyo nebiyada inaad ka yeelataan rabbiyo. Ma dhici karto inuu sidaa idin amro. Basharuu Ilaahay soo diray ama rasuuluu soo diray inuu sidaa amraa ma suuragal aha. Aya'murukum bilkufri, ma gaalnimuu idin amrayaa, bacda id antum muslimuun. Bimacnaa malaa'igta iyo nebiyada in la caabudaa inay gaalnimo taha aayaddu nasgaraynaysa, caddaynaysaa. Fabacasa allaahu Muxammadan sala allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu soo diray Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, yujadidu lahum diina Ibraahiima calayhi asalaam, xaaluu cusboonaysiinayo diina abiihim Ibraahiim, aabbahoodii Ibraahiim diintiisii uu cusboonaysiinayo. Nusakha qaar waxay qorayaan diina Ibraahiima, nuskhooyinka qaarkoodna waxay qorayaan diina abiihim Ibraahiima. Oo Carabta Cadnaaniyiinta ahi, bal ee carabtuba, carabtu waxay ku abtirsadaan Ibraahiim, oo inay Nebi Ismaaciil galaan nasabkoodu bay ku abtirsadaan, Ismaaciilna ina Ibraahim yahay. Qaxdaaniyiinta khilaaf baa ku jira, Ismaaciil ma galaan mise ma galaan. Laakiin Carabta Cadnaaniyiinta ahi ee Cadnaan ku abtirsadaa waa laysku waafaqsan yahay inay Nebi Ismaaciil galaan nasabkoodu. Laakiin Carabta Qaxdaaniyiinta khilaaf baa ku jira. Jamaahiirtu waxay leeyihiin maye, nasab ahaan ma galaan Ibraahiim, Ismaaciil iyo Ibraahim toonna ma galaan, meel saray kaga darsamaan. Daa'ifo ahlucilmiga ka midii oo culammada ansaabta qaarkood ay ka mid yihiin oo Imaamulbukhaari uu ka mid yahay iyo daa'ifo kaleba waxay ku tageen inay xataa Carabta Qaxtaaniyiintii inay galaan Ismaaciil inay galaan. Waxaana Bukhaari u deliishadaa xadiiska sheegaya: "Irmuu banii Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiya." Qolo ansaara oo shiish dhiganaysa oo wax ridaalaysanaysa waranka ayuu nebigu arkay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi markaa: "Gana oo riddada sameeya, Ismaaciil ubadkiisiiyow, fa inna abaakum kaana raamiya."
Aabbihiinni Ismaaciilba wuxuu ahaa mid wax gana. Xadiiskaasuu Bukhaari saxiixiisa u deliishadaa, baabna u sameeyaa in ansaartu ay galaan, ilaa ansaartu waxay ahaayeen reer Saba ayay ahaayeen. Marka inay galaan Ismaaciil, inay galaan bay ugu deliishadeen. Culamada jamaahiirtu awilayaan oo waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in laga tilmaamayo isdhalitaanka dadku ay isdhalaan, halkaas in Bani Ismaaciil ictibaarka ay ku yihiin. Daahirkii waa ka leexinaya. Calaa kulli xaal, yujadidu lahum diina abiihim Ibraahiim, wuxuu u cusboonaysiinaya Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam diinta aabbahoodii Ibraahiim. Hadduu yuxadidu idin qorayo waa kalad, siday ku saxantahay waa yujadidu, waa tajdiid, waa cusboonaysiin. Ina Allaha yabcasu lihadihi alummati cala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha. Lafdatu tajdiid inuu ku soo arooray aynuuga jeednaa calayhi asalaam. Wa yukhbiruhum, wuxuu uga warramayay ana hada taqaruba, in cibaadadan iyo dhowaanshahan la doonaayo xagga Ilaahay in loogu dhowaado, walictiqaada iyo ictiqaadku maxdu xaqi illaahi tacaala, xaqii Ilaahay oo saafiya inuu yahay, waa xaq Ilaahay la gaar yahay. Maxdi waa saafi, badhaxla. Laa yasluxu minhu shayun ligayr illah, shay ka midii uma suubamaayo cidaan Ilaahay ahayn oo loolama iman karo. Laa limalakin muqarab walaa linabiyin mursal. Malak xagga Ilaahay loo dhoweeyey in loo sameeya cibaadada ma bannaana. Nebi mursaloo la soo diray in cibaado loo sameeyo isaga lagu caabudaana iyaduna ma bannaana. Fadlan can ghayrihima, iska daa cid kale in loo sameeyo cibaado oo makhluuqaadka ka midee, ciddii makhluuqaadka ugu mudnayd ee ugu fadliga badnayd ee malaa'igtiiyo nebiyada ahayd ayaan loo samayn karin oo loola iman karin. Wa ilaa arrinku haddaanu saas ahayn oo aan la odhan xaq Ilaahay u saafiya weeye cibaadadu aan la odhan, fa haulaa'i almushrikuuna, mushrikiintani aynu ka warramaynay, kuwan Ilaahay wax la wadaajiye wax kale la caabuday ee waasitooyinka ictiqaadiyey xagga cibaadada in waasito lagu samayn karo oo cibaadadii Ilahay cid loo sii marinaayo, muqiruuna waa qirsan yihiin, yashhaduuna waxay qirayaan ana Allaha huwa alkhaaliqu alraasiqu, Ilaahay inuu yahay isagu ka wax abuura, alraasiqu inuu yahay ka wax arsaaqa, waxdahu xaaluu Allah keligii yahay ayuu waxna abuuraa waxna arsaaqa, laa shariika lahu xaalaanu wadaaga lahayn ayuu waxna abuuraa waxna arsaaqa. Laa shariika lahu bimacnaa laa mushaarika lahu, waxdahuna ay munfaridan, labaduba waxa waa laba xaal oo tawkiid loo keenay. Wa annahu laa yarzuqu ila huwa, wa annahu Ilaahay laa yarzuqu ma arsaaqo ilaa huwa isaga mooyaane cid kale wax ma arsaaqdo, isagunbaa wax arsaaqa. Walaa yuxyi ilaa huwa, yacnii cid wax noolaysaa ma jirto isaga mooyaane. Walaa yumiitu ilaa huwa, cid wax dishaa ma jirto isaga mooyaane. Walaa yudabbiru alamra ilaa huwa, umuuraha ma dabberayo ma maamulayo isaga mooyaane cid kale. Wa anna jamiica asamaawaati asabci waman fiihin, cirarka toddobada ah dhammaantood, waman fiihinna iyo cidda cirarka toddobada ah ku dhex sugan, waalaradiina asabci iyo arlooyinka toddobadaa dhammaantood. Waalaradiin waxay ku cadfantahay alsamaawaat, marka waxay ka dhigan tahay wa jamiica alaradiina alsabci, arlooyinka toddobadaa dhammaantood, waman fiihin iyo cidda ku dhex sugan dhammaantood. Waa isku midkii nusakha qaar waxay qorayaan iyo cidda ku dhex sugan dhulalka toddobada ah. Kullahum cabiiduh, dhammaantood waa addoommadii Ilaahay. Wa taxta tasarufihi wa qahrih, waxaynay ku sugan yihiin tasarufka Ilaahay iyo maamulka Ilaahay bay ku hoos jiraan. Rabbi baa ku tasarrufayo siduu doono u gelaya, hadduu doono waa daynaya, hadduu doono waa baabi'inayaa, hadduu doono waxbuu ka beddelayaa, hadduu doono saruu u qaadayaa, hadduu doono hoos buu dhigayaa. Wax nool hadday yihiin hadduu doono waa dilayaa, hadduu doono noloshuu daynaya. Wa qahrihi, dirqiga Ilaahay bay ku hoos jiraan oo Rabbi baa dirqiyaya, siduu doono u gelaya. Fa idaa aradta addaliila, haddaad doonto daliilka ku tusinaya calaa anna haa'ulaa'i almushrikiina, in mushrikiintaas Aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, kuwaasoo rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam la dagaalamay, yashhaduuna lilahi hadihi shahaada, inay Ilaahay shahaadada u qirayeen. Nusakha qaar waxay qorayeen yashhaduuna bi hada, inay sidaa qirayeen. Faqra' qawlahu tacaala. Nusakha qaarna waxay qorayaan yashhaduuna lilahi hadihi ashahaadata faqra' qawlahu tacaala. Waa isla macne. Nusakha qaar waxay ku darayaan ziyaado. Faida aradta adaliila cala ana haula'i almushrikiina aladiina qaatalahum rasul lahi sala allahu aleyh wasalam wastaxalla dimaa'ahum wa akhada amwaalahum wa sabaa nisaa'ahum kaanuu yuqiruuna bihada kullih. Haddaad daliilku tusinaayo aad doonto in mushrikiinta uu nebigu la dagaalamay oo la diriiray oo la jihaaday oo dhiigaggooda u bannaystay oo xoolahoodii uu furtay oo khaniimaystay oo dumarkoodii uu qafaashay, kaanuu yuqiruuna bi hada kullih, ashyaada dhammaanteed inay qirayeen haddaad daliil u rabto sidaa ku tusinaya, faqra' qawlahu tacaala. Shahaadada inuu Ilaahay keligii khaaliq yahay oo keligii raasiq yahay oo keligii mudabbir yahay oo keligii isagu umuuraha maamulo oo keligii wax mulkiyo, daliil sidaa ku tusiye haddaad doonayso waxaad akhridaa hadalku uu Allah yidhi: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Waxaad tidhaahdaa man yarzuqukum, yaa idin arsaaqaya, min alsamaa'i waalardi, cirkiyo dhulkaba yaa idinka arsaaqaya. Waa kuma ka idinka arsaaqaya xagga cirka iyo xagga dhulkaba? Amman yamliku alsamca waalabsaara, keebaa mulkiya maqalka wax lagu maqlo iyo aragyada wax lagu arkaayo, yaa mulkiyo yaa iska leh? Waman yukhriju alxaya min almayit, yaa ka soo bixinaya ka nool mid dhintay, yaa ka soo dhex saaraya oo ka soo dhex siibaya oo ka nool soo bixinaya? Wa yukhriju almayita min alxay, mid dhintayna yaa ka soo dhex saaraya mid nool oo ka dhintay soo siibaya? Waman yudabbiru alamra, yaa dabberaya oo maamulaya umuuraha? Shantaa umuurood cidda samaysay waa ayo? Waa arsaaqda, waa mulkiga, waa soo bixinta wax dhintay wax nool laga soo dhex saarayo ama wax nool la soo saarayo wax dhintay laga soo dhex bixinayo. Waa tadbiirka umuuraha la dabberayo. Waxaa ka mid ah maamulka, yacni caalamka la maamulayo, cir leh ee dhul leh ee xiddiga leh ee kawaakib leh ee noole leh, yacni markaa yaa maamulaya? Haddii sidaa aad ku tidhaahdo gaalada Carbeed, fasayaquuluuna Allah, waxay odhanayaan Allahu yafcalu dalik, Ilaahay baa sidaas samaynayay odhanayaan. Cidda odhanaysaa waa ayo? Waa mushriki alcarab. Faqul waxaad tidhahdaa afalaa tattaquun, miyaydan Allah ka baqanayn? Wa qawlahu waxaad kala akhridaa hadalku Allah uu yidhi: qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa liman ilardu, yuu u sugnaaday arladu, waman fiihaa, iyo cidda arlada ku sugan iyay u sugnaatay, in kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaayo nooga warramoyay u sugnaatay. Sayaquuluuna lilaah, waxay odhan doonaan waxay u sugnaatay Ilaahay. Qul waxaad tidhahdaa afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobaynoo waana qaadanaynin? Qul waxaad tidhaahdaa man rabbu asamaawaati asabci, man waa kuma rabbu asamaawaati asabci, samooyinka toddobadaa rabbigoodu, wa rabbu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisu waa kuma? Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, Allah wuu u sugnaaday. Cirarka toddobada iyo carshiguba Allah buu u sugnaaday odhan doonaan. Qul waxaad tidhahdaa afalaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay ka baqanaynin? Ma Allah ka baqataan? Qul waxaad tidhaahdaa man biyadihi malakuutu kulli shayin, yay ku sugantahay gacantiisa malakuutu kulli shayin, shay kasta mulkigiisu, wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh, mulkiga shay kastaaba yuu gacantiisa ku sugan yahay, wa huwa walxaal huwa isagu yujiiru isagu wax magan gelinayo, walaa yujaaru calayhi, aan isaga waxba laga magan gelinayn, cidna laga ilaalinayn. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaayo nooga warramo noo sheega. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday odhan doonaan mulkiga shay kastaaba. Qul waxaad tidhaahdaa Fa annaa tusxaruun, xaggee markaa laydin sixrayaa, laydin qallibayaa, xaqa laydinka leexinayaa? Bimacnaa haddaad garateen Ilaahay keligii inuu isagu wax mulkiyo oo cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex suganba uu isagu leeyahay, wax kastaba u mulkiyo, isagu inuu wax ilaaliyo mooye cid wax ka ilaalinaysa aynay jirin, inuu Ilaahay la gaar yahay, haddaad sidaa garateen, xaggee tawxiidkii laydinka qalliboo laydinka sixray, bimacnaa laydinka leexiyey? Sidaa u garateen inuu keligii wax abuuro, keligii wax mulkiyo, maxaa keligii u caabudi weydeen? Ilaa rabbinimada inuu la gaar yahay waxay keensanaysaa in cibaadadana loo gaar yeelo, keligii la caabudo. Wa ghayra dalika min alaayaat. Aayaddan qul man rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah iyo aayadda ka dambaysa qiraa'aadka sabcigaa qaarkood waxaa la akhriyay sayaquuluuna allah, ayaa labada mawdic ee dambe la akhriyey. Marka toddobada ciryaa u rabbi ah Allah, Allah baa u rabbi ah. Yaa shay kastaba mulkiya? Allah, yacni Allah baa mulkiya. Marka lafdi ahaan inay jawaabtii waafaqsan tahay su'aasha ayay noqonaysaa qiraa'ada kale marka lagu socdo. Qiraa'adan lilaahi waxay noqonaysaa xagga macnahay ka waafaqsan tahay, oo waxay ka dhigan tahay man rabu asamaawaati asabci, ay liman asamaawaatu asabcu, kaannahu in la yidhi yay u sugnaadeen. Toddobada cirka u rabbiga ahi waa ka mulkiya, waa ka iska leh. Marka xagga macnahay jawaabtu ka waafaqaysaa lilaahi marka la yidhahdo, xagga macnahay ka waafaqaysa. Labada qiraa'abana waa xaq, macna ahaanna saasay isugu tegayaan. Wa ghayra dalika min alaayaat, waxaad kala akhridaa aayadaha kale ee shabbahana akhri. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa raximahullah Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam in loo soo diray diintii Ibraahim dadka inuugu yeedho. Diinta Ibraahim waxay ahayd tawxiid. An ittabic millata Ibraahiim, raac diinta Ibraahiim. Diinta Ibraahiima Ilaahay amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu raaco. Shaygii nebiga la amray innagana waa layna amray haddaan laynaga reebinayn. Waxaa loo jeedaa tawxiid baa loo jeedaa. Marka diinta Nebi Ibraahim iyo diinta Nebi Maxamed waa isku mid. Bacdu tafaasiil oo axkaamta ku saabsan bay ku kala duwan yihiin, laakiin asalkii diintu isku mid weeye. Qurayshi nasabkeeda waxay ugu abtirsan jirtay Ibraahim, waynu soo caddaynay. Diin ahaanna waxay odhan jireen waxaannu haysannaa diintii Ibraahim. Taasina waa sheegasho. Iyagu waxay isu qabeen in Ibraahim diintiisii ay ku taagan yihiin. Yuhuudduna waxay sheegan jireen diintii Ibraahim baanu haysannaa. Kiristaankuna waxay sheegan jireen diintii Ibraahim baanu haysannaa. Ilaahay waa kii caddeeyey intaasoo qolo qolona inaynay diintii Ibraahim haysan. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim ma ahayn yahuudi, nasraanina ma ahayn, xaniif muslimuu ahaayoo shirki dhammaantii ka soo iishay oo tawxiid ku sugan. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn oo marnaba mushrik ma noqon. Marka malaha ay u malaynayeen Qurayshi in diintii Ibraahim ay haystaan waxay u tartay ma jirto. Iyagu waxay islahayeen cindigooda waxay haysataan diintii Ibraahim, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inaynay haysan. Malahay isu qabeen inay haystaan diintii Ibraahim ma anficinoo waxba uma tarin. Saas aawadeed inuu ruuxu hubsado inuu diintii saxdaa ku sugan yahay iyo in kale oo aanu male ku kaaftoomin ou cilmi u yeesho ayaa laga qaadanaya. Dad fara badanoo shirkiyaad ku jira oo Ilaahay khayrkii caabudaaya oo maanta isle diintii Nebi Maxamed baa haysataan baa jira. Waxayna ku sugan yihiin shirkiyaad, Ilahay khayrkii bay caabudayaan. Diintoodu waa diintii Abijahal, waa diintii Abulahab, waa diintii mushriki alcarab, laakiin waxay isu qabaan iyaga cindigooda inay diintii Nebi Maxamed haystaan bay isu qabaan. Waa khatar. Wuxuu uga warramayaa Nebigu sala allahu alayh wasalam in taqarrubka iyo cibaadada xaq Ilaahay u saafiyo u gaara inuu yahay. Xaqa cibaadada Ilaahay isagu u gaar yahay. Waa asalka diinta, aslul asiil. Maanta qaarkood asalka diinta waxay u yaqaaniin masaa'il kale. Wadaad baa kitaab qoray, markaasaa wuxuu idhi ina mas'alata almasaa'il waalasla alasiil mas'alatu alimaama. Mas'aladii masalooyinkaba Masaladeedii iyo asalkii asalka ahaa waa masalada madaxtinimada ku saabsan. Hada baatil. Daaci weyn baa loo yaqaanaa, kitaab matbuucay ku qoran tahay. Asalkii asallada iyo masaladii masalooyinkuba inay tahay madaxtinimada masalada ku saabsan. Hadday caynkaa tahay, nusuustii adilada sheegaysaa meeday? Arkaanta islaamka se maxaa loogu dari waayey? Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azaka wa sawmi Ramadaan wa xaji ilbeyt. Arkaanu khamsiiba kuma jirtee, maxay asalkii asallada ku noqotay iyo masaladii masalooyinka? Ma arkaanta lagu daro? Markuu is yidhi wax daliisho, wuxuu u daliishaday shay aan daliil ahayn. Waatan la yidhahda buu yidhi: annaasu calaa diini muluukihim, dadku waxay ku sugan yihiin boqorradoodu diintay haystaan. Kolba wuxuu boqorku sameeyey dadku iska raacaan. Hal hada daliil? Maya, daliil ma. Qolada shiicada la yidhahdo, raafidadu, waxay yidhahdeen imaamadu waa asalka diinta ugu weyn. Arkaanta markay ka warramayeen waxay ku dareen rukni la yidhahdo alimaama. Arkaantuu ku jiraa bay yidhahdeen. Ashrafu masaa'il iddiin mas'alatu alimaama. Waa maaday nusuustii? Haddii masaa'ishii diintaba ta ugu sharafta badani ay tahay imaamada iyo madaxtinimada, adilada ku tusinaysa meeday? Waxay yidhahdeen aayado badan baa ku soo arooro aad u fara badan. Meeday? Saxaabadii baa aastay bay yidhahdeen oo qarisay. Oo maxaa ku ogaateen? A'immadii ahlubeytkaa laga soo wariyey inay markaysaa markaa jireen aayadahaas, oo waxa haya bay yidhaahdeen, yacni imaam ay sugaan oo ay yidhaahdeen markaysaa god buu galay, ba godkii la galay bay yidhahdeen, oo a'immada ahlubeytka hayey ilalaanna haya. Qur'aankuna intan kuma dhamma, wax badan baa maqan bay yidhihin. Waaye haddaba haddaad tidhaahdeen qur'aankii inta kuma dhammo, wax fara badan baa ka maqan, a'immadii aalubeytkee Caliyu bnu Abi Taalib ugu horreeyey baa hayey. Cali xukunka waa kii qabtaye, yaa oo awooddu gacantiisa ay soo gashay oo muslimiintii imaam u noqdaye, muu imleeyo yeedhiyo, muxuu dadka ugu sheegi waaye u qariyey? Yaa dhowr iyo tobanka qarni maxaa ummadda loogu daawado loogu daayiyey qur'aanka iyadoo wax badanay maqan yihiin? Baatil wey waxaas. Allah wuxuu uhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinno, qur'aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Wax qur'aanka ka lumay ma jiro. Marka cibaadada in Ilaahay loo gaar yeelaa waa asalka diinta ugu weyn. Saas aawadeed rasuullada dhammaantood waxay ku baaqayeen tawxiidkaas in Allah oo keliya la caabudo. Waxaa u daliila: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila Allah. Rasuulladii waxay ku baaqayeen dhammaan Allah oo keliya ha la caabudo, saasay ku baaqayeen. Marka wax ka mida cidaan Ilaahay ahayn in loo sameeyaa yacni ma bannaana. Nebi mursala iyo malak xagga Ilaahay loo dhoweeyey midna looma samayn karo, iska daa cid kale in loo sameeya. Mushrikiintii Carbeed waa garanayeen Ilaahay keligii inuu wax abuuro, keligii wax arsaaqo, keligii wax maamulo, waa garanayeen. Aayadaha Qur'aankaa sheegaya. Dadka qaarkood maanta waxay moodaan mushrikiintii Carbeed inaynay garanayn Ilaahay inuu jiro. Baatilna weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa inay garanayeen Allah inuu jiro, keligiina wax abuuro, keligii wax arsaaqo, keligii wax dabero. Waaba kuwa cibaadaadka qaar u samayn jiray. Ya waxyaalahay odhan jireen bay ka mid ahayd, yacni talbiyada markay labeegsanayaan, labayk allahuma labayk markay leeyihiin, qadarka shirkigaa markay ku darayaan, dee asalkii inay sugayaan bay ku tusinaysa. Ta kale, markay dhibaatadu darraato xagga Ilahay bay u carari jireen. Faida rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay dhibaatadu darraato ikhlaas bay la iman jireen, marka kalena waa rabbay u shariig yeeli jireen. Aayadaha uu sheikhu inoo soo qaatay waxay caddaynayaan Allah inuu jiro inay garanayeen, keligiina inuu wax abuuro, arsaaqo inay garanayeen, bimacnaa rububiyada inay qirayeen. Faida taxaqaqta annahum muqiruuna bihada, markaad xaqiiqsato inay sidaa qirsanaayeen, wa annahu lam yudkhilhum fi tawxiidi, taasina inaynay soo gelinin tawxiidkii iyagoo intaa qirsan, aladii dacaahum ilayhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, tawxiidkaasoo rasuulku sala allahu aleyh wasalam ugu yeedhay. Wa carafta ana atawxiid aladii jaxaduu, aanaad garato.
Tawxiidkay dafireen huwa tawxiid alcibaada, inuu yahay cibaadada Rabbi inay u keliyeeyaan. Wa carafta, aad garato, ana tawxiid aladii jaxaduuhu, tawxiidkay dafireen, huwa tawxiid alcibaada, in cibaadada Ilaahay loo keliyeeyo inuu yahay, aladii yusamiihu almushrikuuna fii zamaani alictiqaad. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.